Waxaynu soo qaadan karnaa tusaale ahaan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Ibnulqayim isagoo ka warramaya wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wa kunna ida ishtadda bina alkhawfu wasaa'at bina aldunuunu wadaaqat bina alardu ataynaah. Waxaanu ahayn, buu yidhi, marka ay arrintu nagu ulusaato, khawfku iyo cabsidu nagu darnaato, malayaasha iyaduna ay xumaadaan, dhulkuna uu nagu soo ururo, mid Shaykhulislaam u tagan ahaa ama waxaan ahayn qaar u taga Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Famaa huwa ila an naraahu wanasmacu kalaamah. Mar allaali markaan u nimaadaynu dhaha saarnay, hadalkiisa aanu dhegaysanno, fayadhabu dalika kulluh, arrintaasoo dhan way naga tegi jirtay, buu yidhi. Wayanqalibu inshiraaxan wa quwatan wayaqiinan wa tuma'niina. Waxay isu bedeli jirtay taasi laabteedoo ballaadhata iyo annagoo markaasi hubaal ku soconoo ku sugan iyo annagoo xasiloon. Fasubxaana man ashhada cibaadahu jannatahu qabla liqaa'ih. Xumo waxa ka nasahan, buu yidhi, Ilaaha addoomihiisa qaar ka mida jannadiisii tusay iyagoon weli dhimanba. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: ina fi dunya janna, man lam yadkhulha laa yadkhulu jannata alaakhira. Adduunyada jannaa ku taalla, buuhi, qofka aan gelini jannada aakhira ma gelayo. Markii la weydiiyena wuxuu yihi dikriga Ilaaha iyo macaanka laga helayo weeyaan jannadu. Wuxuu ku tilmaamay hadalka Ibnulqayim in akhrinay Alwaabil Sayib, safxadda 97.